Ilaah baa mahad leh oo noo suurtogeliya maanta inaan u diyaar garownay doorashadii muddada dheer aan sugaynay oo ku astaysan 15-ka May usbuuca soo socda. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin weydiisanayaa, aan idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan, inaad u hiilisaan isbeddel doonka, inaad u hiilisaan dowlad wanaagga oo ku dhisan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo waddaniyadda, patriotismka. Waxaad haysataan barnaamijkii isbeddel doonka socda. Waxbaan rabaa inaan ka taataabto xaggee ka yimid isbeddel doonka. Isbeddel doonku wuxuu ka yimid waxaa la yidhahdo isbeddel doonka fadhiidka ah ayuu ka yimid, oo taariikhdeena ku suntan aan soo aragnay, khibraddeena markaan kaashannana muddooyinkii la soo dhaafay aan ognahay wixii dalkan soo maray. Saad og tihiinba, isbeddel doonka socda ama isbeddelka socda wuxuu ka bilowdaa wakhtiyadan hadda aan joogno doorashada ah. Waxaa dhasha ama aad doorataan madaxweyne cusub. Madaxweynahaas cusub ma yaqaano waxa adduunka uga soo horreeya. Waxaase muhiima inaan idiin sheego waxa uga soo horreeya laba arrimood oo muhiima inaan ogaanno ama aad og tihiinba. Waxaa uga soo horreeya la dagaalanka Shabaab iyo cadowga Shabaab oo ah argagixiso international ah, iyo faragelin shisheeye oo dowlado qaar ay ajendo u tahay Soomaaliya inaysan cagaheeda ku istaagin. Qofkaas cusub intaas isagoon ogeyn yaa wuxuu bilowdaa howlihiisii kale, in uu magacaawdo xukuumaddiisa, inuu dowladdiisa dhisto. 6da bilood ugu horreeya waa isbarasho. 6da bilood ku xigtana waxaa weeye waxaa bilowda political instability, xasilooni la'aan siyaasadeeda bilaabata. Halkaas waxaa ku kala qaybsama golaha shacabka, conflictaa bilowda. Sanad gudaheeda waxaa laga yaabaa inuu ka baxo prime ministerkaas ama xukuumaddaasi ka baxdo. Caado waxaa ah sanadka ku xiga in la magacaabo haddana xukuumad cusub, xukuumaddaas cusubna ay jidkii hore marto, 6 bilood isbarasho ah iyo 6 bilood oo political instability ah. Halkaas waxaa cad labadaas dowladood inaysan waxba qaban oo ay fadhiid yihiin. Dowladda saddexaad, sanadka saddexaad bilaawgiisa waxaa la magacaabaa xukuumad kale. Xukuumaddaas markay 6 bilood jirto, 6da bilood ku xigta markii ay bilaaban rabto iskhilaafaad ama khilaaf bilaaban rabo, waxaa la xasuustaa in doorashadii hal sana iyo bar ay ka dhiman tahay. Waxaa la bilaabaa noocee yaan galnaa, doorasho noocee galnaa. Dastuurka waxaa noogu qoran doorasho qof iyo coda. Waxaa la ogaadaa doorasho qof iyo coda inaan laga gaarin, maxaa yeelay labadii sano lasoo dhaafay iyo barka in aan laga shaqaynin wax dowladda ama dowlad wanaag aan laga shaqaynin. Waxaa loo galaa madal iyo heshiis siyaasadeed in lagu dhammeeyo wixii uu nafarayay dastuurka. Sanadka saddexaad waxaa laisku afgartaa heshiis siyaasadeed. Halkaasna waxaa ka bilowda madal la wareegta hawshii baarlamaanka. Sanadka afraad baarlamaanka waa la xiraa, albaabadaa la iskugu dhuftaa, mushaharna ma qaataan. Sanadka afraad sidii la iskaga daba ordaayo, sanadka shanaad baa la galaa, halkaas iyo doorasho ka dhacdaa. Doorashadaasoo ay ku dambayso 70% baarlamaankii hore inuu soo noqon. Halkaasi waxaan ku baranay doorasho dadban iyo noocay tahay. Dowladda ku xigta iyaduna saasay ku bilaabataa, saasayna ku dhammaataa. Xasilooni la'aanta siyaasadeed waxay dhashaa ama saamaysaa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha bulshada ayay saamaysaa immediately. Arrimaha dhaqaalaha markaan ka hadlo, bacdamaa dowladda is haysato oo khilaafaad badan ka jiro, qof kastoo xun wuxuu ka fekeraa sidii uga faa'iidaysan lahaa wakhtigaas lays haysto aan la isxisaabinayn. Musuq maasuqa cirku maraa. Waxaa bilowda in dhaqaalihii uu hoos u dhaco, maxaa yeelay dakhligii canshuurihii lama aruuriyo, dakhligii hoos u dhacaa, mushaaharaad lama bixiyo, kontraadyo waxaa la bixiya aan sharci waafaqsanayn.
Mararka qaarkoodna waxaa lala galaa kambaniya shisheeye, in lala galo kontraadyo aan waafaqsanayn shuruucda dalka. Mararka qaarkood dowladaha lala galaa heshiis aan waafaqsanayn, maxaan ku rahdaa, shuruucda dalka. Bacdama dhaqaalahan ka hadleyno, World Bank iyo IMF-ka iyo African Development Bank, dee lama shaqayn karto system ama dowlad aan xasiloonayn. Musuq maasuq keliya, musuq maasuq uu hareeyey. Halkaas waxaa dhammaaday wada shaqaynta IMF-ka iyo World Bankiga. Markii dhaqaaluhu saas u xun yahayna, markiiba waxay saamaysaa arrimaha amniga iyay saamaysaa. Arrimaha amnigana musuq maasuqa waa galaa, ilaan systemkao dhan yaa wuxuu yahay system fashilmay oo fadhiida. Ciidamada waxaa gala musuq maasuq, markiibana waxaa bilowda in aan mushaaraadka la bixin, iyagoo awalba mushaaraad fiican aan qaadanayn ciidanka qalabka sida. Iyaguna waxay sameeyaan, bacdamaa faamiliyo, xaasas iyo reero iyo carruur ay leeyihiin, waxay bilaabaan waxay ahayaan inay iibiyaan ama ciidanka ka tagaan ama aagaga ay banneeyaan. Bakhaaradii hubka yaalay suuqaa la keenaa. Waxaa weeye waxaa ka faa'iidaysta cid alla ciddii xasilooni la'aanta siyaasadeed ama ka faa'iidaysanaysa iyo nabadgelyada ay kow ka tahay Shabaab iyo dadka oo qaata hubkii, oo marka dambena ay ku dhammaato qabiiladii dagaal inuu ka dhaco dhexdoodii. Arms embargo waana lagu adkeeyaa, maxaa yeelay dee waxaan nahay dowlad fowda ah. Chapter 7-kana waa sii socon, way sii socotaa. Arrimaha bulshadana saasay u saamaysaa. Shacabku waa qalbi jaban yihiin bacdamaa dowladdeedii ay haystaan horumar inaba ha yaraatee aysan arkaynin, musuqmaasuq uu baahsan yahay. Waxay noqdaan indifference, oo weliba mararka qaarkood dowladda ayay ka soo horjeestaan. Aniga oo ka faa'iidaysanaya khibraddaas, waxaan go'aan ku qaatay in aan ka leexdo jidkaas isbeddeldoonka fadhiidka ah, aan aado isbeddeldoonka socda. Haddana ma bilaaban halku dhiggan, wuxuu ahaa wax runtii muddo dheer soo socday oo ku dhisnaa khibradda aniga aan leeyahay. Waxaan go'aan ku qaatay political stability ama xasilooni siyaasadeed dalka inuu galo. Waxaan uga horreeya xukuumadda aad magacaawdo inay shaqayso muddo dheer, taas aad ku wajihi karto fargelinta shisheeye, aad ku wajihi karto dagaalkaan kula jirno Shabaab. Waxaan siiyey awooddii ugu badnayd xukuumaddii ugu horreysay, 3 sano iyo bar iyo shaqaysay, oo ahayd wakhtigii ugu faraha badnaa ama ugu dheeraa ay xukuumad shaqayso. Taas waxay keentay political stability keentay, xasilooni siyaasadeed bay keentay. Waxa ugu horreeya aan soo celina waxay ahayd civil aviationka, oo muddo dheer, 30 sano ku dhowaad, ee dalka dibaddiisa looga shaqeynaya, khaasatan magaalada Nairobi ee Kenya. Waxaan bilownay inaan ka shaqeyno dastuurkii oo meel fiican soo gaarsiinay, oo hadda sugaya ilaa la gaaro heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed sugaya ilaa cutubadiisu kulli ay dhammaadeen. Waxaan aadnay safarro aan ku bixinnay Puntland iyo Galmudug, halkaasoo dadka Soomaaliyeed aan ku soo boqonnay iyo xaaladihi ku jiraan. Waxaa noo suurtooday inaan dadka Soomaaliyeed ee Gaalkacyo degan aan dib u heshiisiin u samayno, oo muddo dheer ku dagaalamayey, magaaladuna ay kala go'nayd. Waxaan ka shaqeynay inaan odayaashii iyo dhaqanka isu keenno oo aan magaaladii isu furno, dagaal dambena uusan ka dhicin. Sidaasoo kale magaalada Caabudwaaq shan qaybood ay u qaybsanayd, 7 sano dadka isuma gudbaynin. Dib u heshiisiinaan ka sameynay, ilaa haddana waa isu furan yihiin. Magaalada Marka oo ugu dambaysay, oo iyada naftigeeda muddo dheer dhib ku jirtay, waxaan geennay dib u heshiisiin. Dib waxaan u soo celinay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan diidnay shisheeye faragelintiisa, waa diidnay. Waa diidnay pressure in nala saaro, waa diidnay waxa ay rabeen inaan yeelno, maxaa yeelay annaga waxaan loo doortay, naloo dhaariyey maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danteeda. Taas waxay keentay inaan ku guulaysanay murankii badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey muddo dheer kadib. Waxaan ku guulaysanay UN Human Rights Commission, ilaa xaaladda siyaasaddu waa degan tahay oo khilaaf ma jiro, oo markii labaad naloo doortay. Waxaan ka shaqeynay oo aan aad iyo aad aan u soo dhoweynay dalka inuu galo qof iyo cod. Waad ogtihiin, shaqo badan aan qabannay. Baarlamaanka waa keennay sharcigii, sharcigaan keennay waana laga diiday, sharci kalea keenay, kaasoo keenay inaan ku dhammaanno doorasho dadban. Laakiin wax alla wixii awooddeeda ahaa, karaankayga ahaa, waa gaarnay.
Tan ugu muhiimsanaan raba inaan xasuusiyo, dowladdayda waxay difaacday sharafka iyo karaamada baarlamaanka. 5-tii sano oo aan joogay baarlamaanka, marnaba marka laga reebo intii yareed oo doorashada ku jirteen, baarlamaanka shaqadiis waa socotay. Waa la isku dayey baarlamaanka in la kala diro. Baarlamaanka waxaan xaqiijiyey mushaaharaadkooda inay helaan, shaqooyinkoodana si dhammaystiran ay u qabsadaan, oo markii ugu horreysay ah. Arrimaha dhaqaalaha waa la dagaalanay musuq maasuqa. Waxaan keennay diiwaangelin shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan kor u qaadnay dakhligii dalka. Waxaan si toos ah oo joogtaa u bixinnay mushaaharaadkii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan joojinnay sidii khaldaneed oo lagu bixinayey, maxaan ku rahdaa, kontraadyada. Waxaan aad ula shaqeynay, si dhow ula shaqeynay World Bankiga iyo IMF-ka iyo African Development Bankiga, iyagoo runtiina siiyey oo ay ku mahadsan yihiin, na siiyey budget support. Waxay kaloo nagala shaqeeyeen debt reliefka, cafinta deymankii aan qabnay oo aan gaarsiinay ilaa 2 bilyan ku dhowaad in nalaga cafiyo. Aan sugayno haddii isbeddelkaanu sii socdo 3 bilyan sanadka soo socda inay naga cafiyaan. Maxaa yeele waxay aamineen isbeddelka socda inuu dhab yahay. Waxay aamineen dowladdan inay tahay dowlad hufan oo nadiif ah yay aamineen. Saas darteed wada shaqaynteenna aad iyo aad yaan isugu soo dhowaanay. Arrimaha security-ga way saamaysay. Waxaan la dagaalanay iyada lafteeda musuq maasuqa. Waxaan samaynay registration iyo diiwaangelin ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan. Waxaan kor u qaadnay mushaaraadkooda. Waxaan bixinay mushaaraadkooda si joogto ah, inkastoo yar tahay, inkastoo yar tahay. Waxaan xaqiijinay oo aan improve garaynay tababarkooda iyo tayadooda iyo tiradooda ciidanka qalabka sida. Waxaan xakameynay hubka iyo rasaasta oo hal bullet oo annagu aan leenahay aysan jirin wax suuqa yaalla oo aan xakameynay. Waxaan ka xoraynay Shabaab Sabiid iyo Caanoole, Owdhigle, Jannaale iyo Marka. Waxaan develop garaynay Somali Transition Plan oo aan ku bedelayno AMISOM, aan u bedelayno ATMIS, oo mandatekooda aan bedelayno, iyaguna ay insha Allah wakhtigooda ka dhammaanayso 2024, wakhtigooda ka dhammaanayso. Arrimaha, maxaan ku raahdaa, bulshada, waxaan promote garaynaa annaga patriotism yaan promote garaynaa. Ummadda Soomaalida waxaan kula talinaa inay qabiilka ka fogaadaan. Rajadoodii kor baan u qaadnay. Waxaan ku dhiirigelinaa midnimadooda. Waxaan bixinay service delivery ama adeega bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka. 24 iskuul yaan gacantii dowladda ku soo noqotay. 65 arday yaa free ku dhigata. Caafimaadka dhowr cisbitaal yaa gacanteena ku soo noqotay. Ilaa 200,000 oo patients ah waa sidii aan ula wareegnay, waa waxbaa loo qabtay. Arrimaha maxaa soo socda, goalska aan damacsannahay: political stability inay sii socoto, in dalku uu galo qof iyo cod insha Allah. Annagaa ugu dhow wax samayn kara. Qof cusub hadduu yimaado ma gaari karo. Xisbiyadii inaan xoojinno, in aan compete garayno Security Council membershipkeeda insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, oo 51 sano ka hor ee noogu dambeysay, inaan u tartanno African Union leadershipkeeda. Arrimaha dhaqaalaha, debt reliefka inaan dhammaystirno oo nalaga cafiyo, investment iyo maalgashi xoogle inaan ka shaqeyno, blue economy khaasatan fishery iyo agricultureka iyo livestocka, inaan dhalinyarada shaqa abuurha u samayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya inay mar kale noqoto dal normal ah. Hadda annagu normal ma nihin. Arrimaha security-ga dalka inaan ka dulqaadno arms embargo, chapter 7 aan ka dulqaadno, Shabaabka aan la dagaalno, hay-adaha amniga aan u kordhinno mushaaharaadkooda, aan dhammaystirno shaqada wanaagsan ee hayaan ATMIS oo ciidamadeena qalabka sida ay la wareegaan shaqadooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan u yeerayaa musharaxa xiga oo ah musharaxa sideedaad, waa musharax Maxamed Amiin Faarax. Maxamed Amiin Faarax, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim.